لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
جزاك الله خيرا، أفصح الله لسانك وجعل مثواك مع الحبيب الذي مدحته صلى الله عليه وسلم. Waxaan noo xigahay haddii Ilaahay ogolaado muxaadaro ku saabsan salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xafladani waxyaabaha ay xambaarsan tahay waxaa ugu muuqaalka badan ama aada u soo laalaabta guud ahaana dadka muslimiinta Ilaahay uu ku amray si cajiib ahoo la yaab badan oo acmaasha kaleeto aan loo dalbin amaan loo amrin, salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaab walba oo loo cabiro ama loo yidhaahdo shareecadana waxa ay ka leedahay ama ay ka qabto haddii Ilaahay ogolaado muxaadaro ku saabsan ayaa waxaa noo soo qadimaya daalibka la yidhaahdo Bilaal Cali Cibaar. Falyatafadal mashkuuran ومن الله مأجورا، ونرجو له من الله تعالى السداد إلى سواء السبيل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصلاة والسلام على حبيبه شرعة ومنهاجا، وأمر المؤمنين أن يصلوا عليه إرشادا وتعليما ورفعا لقدر نبيه وتكريما، فقال جل من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم: ليردن علي أقوام ما أعرفهم إلا بكثرة صلاتهم علي. إخوتي الأعزاء، waxaan kelimaad yar ka odhanaynaa hadduu macbuudka naawurayna waafajiyo salliga nebiga fadiilada iyo ajirka iyo thawaabka uu leeyahay iyo taa dhiggeeda oo ah dhaliisha iyo dhaleecaynta oo hanjabaadda iyo goodiga uu la socdo oo loo soo jeedinayo dadka salliga nebiga fududaysta amaba ka taga gebi ahaantiisba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salinayaan nebiga ee yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Dadka alle iyo nebi rumeeyo ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayadda qur-aanka waxaa nooga muuqanaysa fadliga nebiga, fadiiladu ay leedahay salliga nebiga in badan oo waxaanba isleeyahay ay ku kaaftoomi karnaa aayadda, maxaa yeelay amar loo cabiray sida amarka salliga nebiga oo Ilaahayna farahayo loo cabiray ma jiro. Ilaahay ma uusan odhan Ilaahay malaa'igtiisu way tukanayaane tukada. Ilaahay ma uusan odhan Ilaahay malaa'igtiisu way soomahayaan idinkuna sooma. Ilaahay ma uuna odhan Ilaahay malaa'igtiisu way xajinayaan idinkuna xajiya. Balse Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xaggaa marka waxaa inooga muuqanaysaa fadiilada iyo heerkuu gaarsiisan yahay salliga nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Weliba Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku sallinayaan hadda yusalluuna cala annabiy, ay salaatan daa'imatan mustamiratan ilaa yowmi iddiin, salaad daa'imo ah oo joogto ah weligeedba oo ilaa maalinta qiyaamaha socon doonta. Sidoo kale Ilaahay haddana wuxuu u naadiyey mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qof walba oo islaama marka ma ahan qof mu'mina, laakiin qof walba mu'min waa qof islaam ah. Farqiga u dhexeeyana Ilaah noo caddeeyey, wuxuu leeyahay: qaalat ilacraabu aamanaa Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Marka Ilaahay si gaara wuxuu ugu naadinhayaa dadka ahlu iimaanka ah. Axaadiista rasuulka haddaan usoo daadegno, waxaad arkaysaa ood helaysaa axaadiista nebiga inay yihiin kuwo aada iyo aada ugu boorinhaya salliga nebiga lagu salinhayo. Rasuulkeenna wuxuu leeyahay xadiis ayuu wuxuu ku leeyahay: man qaala allahuma salli calaa Muxamed waanzilhu almanzila almuqaraba cindaka yowma alqiyaamati wajabat lahu shafaacatii. Qofkii yidhaahda allahuma salli calaa Muxamed waanzilhu almanzila almuqaraba cindaka yowma alqiyaama wajabat lahu shafaacatii, qofkaa markaa shafaacada ayaa u waajibta ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Shafaacada nebigana in la waajibsado wax sahlan iyo wax dheerdheer lagu gaari kara ma aha. Xadiid kale ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalama: man sallaa calaya salaatan sallat almalaa'ikatu calayhi maa sallaa calaya falyuqallil min dalika cabdun aw liyakthur. Rasuulku wuxuu leeyahay qofkii igu salliya salli, malaa'igta ayaa Ilaahay uga dembi dhaaf dalbaysa, ee addoon ama ha yaraysto ama ha badsado. Allahu akbar. Markaad leedahay rasuulka allahuma salli calaa sayidina Muxamed, markaad leedahay malaa'igta Ilahay bay kuu dembi dhaaf dalbaysaa, allahuma akfir lifulaan, allahuma akfir lifulaan. Allahu akbar. Yaa ka ajir badan oo yaa ka fadli badan in fowqa sabci samaawaat lagaga dembi dhaaf dalbo. Axaadiista nebiga haddaan annagoo sii dhex wadna, xadiis ayuu rasuulku maalin xadiis ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay, xadiis uu werinayo Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacab wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ahaa jiray caadadiisa sala allahu calayhi wasalam habeenka rubciisa marka tagto wuu istaagi jiray, markaasuu wuxuu odhan jiray: yaa ayuha annaas jaa'at alraajifa tatbacuha alraadifa jaa'a almowtu bimaa fiih. Dadow, waxaa yimid midii quluubta gilgilaysa, dadow oo weliba ay daba socoto oo ay daba joogto midii fangelaysa. Ubay ibnu Kacab ayaa rasuulku wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii uksiru salaata calayka fakam ajcalu laka min salaatii. Rasuulka Ilaahayo, waxaan badiyaa salliga adiga aan kugu sallinhayo, ee imise ayaan ka dhigaa salliga aan kugu sallinhayo? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maa shi'ta. Ubay ibnu Kacab oo intaad doontid igu salli. Rasuulku hadda Ubay ibnu Kacab ayaa wuxuu yidhi: arrubac yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay, waqtigii afar qiimale ayaan kugu sallinhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacabin, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun lak. Intaad doontid igu salli ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama, haddaad ka badsatina way ka khayr badan tahay. Markaasuu Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi: athuluth yaa rasuula Allah. Rasuulka Ilaahay oo saddex dhigmeel ayaan ka dhighayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun laka. Intaad doontid ka dhig, haddaad ka badisana way ka khayr badan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: annisfa yaa rasuula Allah, kala bar ayaan ka dhigahayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun laka. Markaasuu Ubay wuxuu leeyahay: athuluthayn yaa rasuula Allah, waqtigay saddex marka loo dhigay laba meelood ayaan ka dhigahayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayrun laka. Markaasuu wuxuu leeyahay Ubay ibnu Kacbin: fa ajcalu salaatii kullaha laka. Rasuulka Ilaahay oo marka salli ducadeyda oo idilba adaan kugu yeelhayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi maqaalo qof waliba qalbigiisa uu aada ugu farxayo, qof waliba uu jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idan tukfaa hamuk wa yugfaru dambuk. Rasuulku wuxuu leeyahay sidaa haddaad yeesho ood wakhtigaada idilbaad igu salliso, idan tukfaa hamuk, murugtaada iyo wax walba ku murjinhaya waa laga kaafin, wa yugfaru dambuk, dembigaadana waa la dhaafi. Bale heerka rasuulka fadiiladiisa u gaarsiiyey, maadaama annaga aan makhluuqa Ilaahay dhulka amkaniya aan ahna, murug badan iyo humo badan oo iska jirtaa, dunuub badan oo iska jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo mar waliba nala gudbon inaan salliga nebiga ku dhegano oo uu noo noqdo salliga nebiga waxa keliya oon u baxsano. Rasuulka xadiis kale ayuu wuxuu ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan. Dadka ka iigu mudan, dadka kan iigu mudan maalinta qiyaamaha, rasuulku wuxuu leeyahay, waa qofka ugu badan salligayga sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Kan iigu mudan maalinta qiyaamaha oo rafaadka badani uu jiro oo qof walibana ka eragsan yahay maalintaa dhibaatooyinka iyo shadaa'idda iyo kurubta aan la soo koobi karno maalintaa aada u jirta, rasuulku wuxuu leeyahay qofka iigu mudan maalinta qiyaamaha inaan u shafeeco, inaan u gargaaro, qofka iigu mudan, wuxuu leeyahay rasuulku, Waa qofka badiya salligayga. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bal eegaba fadiilada iyo ajirka uu leeyahay. Ma wax la qiyaasi karaa Nebi Maxamed inuu maalinta qiyaamo ku yidhahdo adaa igu mudan? Allahu akbar. Rasuulku haddana xadiid kale ayuu wuxuu ku leeyahay: layaridanna calaya aqwaamun ma acrifhum ilaa bikasrati salaatihim calaya. Layaridanna calaya aqwaamun ma acrifhum ilaa bikasrati salaatihim calaya. Rasuulku wuxuu leeyahay maalinka qiyaamaha igu soo arooreene qolo xoodkayga ku soo arooreene, ma aqaana ayuu leeyahay ilaa salliga igu badi jireen ay dusheeda ku sallayaan ayay badi jireen aan ku aqaana keliya. Allahu akbar. Salliga igu salli jireen ay badi jireen oo keliya ayaan ku aqaana ayuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale ayuu rasuulku wuxuu ku leeyahay: ina anjaakum yowma alqiyaamati min ahwaaliha wa mawaadiniha akharukum calaya salaatan. Maalinka qiyaamaha qofka idinku badbaadada badan, maalinka qiyaamaha qofka idinku badbaadada badan dhibaatooyinkeeda iyo meelaheeda aadka u dhibka badan oo siraadkii rafaadka badnaa iyo waxaasoo idin la marhayo, rasuulku wuxuu leeyahay kan idinku badbaadada badan maalinta qiyaamaha waa qofka ugu badan salligay. Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha oo aad og tihiin meelaha dhibka badan oo la marhayo, siraad baa la marhayaa oo sida lagu tilmaamay jileeciisa iyo afkiisa aan wax la malay karin oo wax la qiyaasi karin ah, naarta jahannamana ay ka hooseyso, geesahana beriheeda ay kasii taagan yihiinoo dadkii saa u dardarsan hayaan. Allahu akbar. Dadka qaarna salka ay gurguuranayaan, qaarna ay socodku marhayaan. Waxaasoo idin rasuulku wuxuu leeyahay kan idinku badbaadada badan maalinta qiyaamaha waa qofka salligayga badiyay. Aad iyo aad u fara badan yihiin axaadiista kusoo aroortay salliga fadiiladiisa. Marka xadiidka mar waliba waxaa loo baahan yahay, xadiidku waa hadal macaan oo aad iyo aad Nabi Maxamed afkiisa ka soo baxay, laakiin waxaa loo baahan yahay xadiidka ficlan in loo bedelo. Marka lagu sheegaayo waxaas rasuulku yidhi, waxaa loo baahan yahay waxaa qalbigaada inay ku dhacaan ayna isu bedelaan marka dambe ficil afcaashaada ka muuqda oo loo baahan yahay inaad ku dheganaato weligaa aadan marna ka gelgelan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa la yidhi rasuulka jaranjaradii mimbarkiisa ayuu koray. Markaasuu jaranjaradii kale markuu tilaabta saara wuxuu yidhi aamiin. Tii labaad haddana tilaabta saara markaasuu yidhi aamiin. Tii saddex haddana tilaabta saara markaasuu yidhi aamiin. Asxaabtii way yaabeen, waxaana maqli maayaan rasuulkeenu aaminsanaya. Mucaad ibnu Jabal ayaa weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: jaaanii Jibriil faqaala yaa Muxamed, man sumiita bayna yadayhi walam yusalli calayka famaata fadakhala annaara faabcadahu Allah. Allahu akbar. Qofkii agtaada, qofkii magacaada inta hortiisa lagu sheego aanna kugu sallin, sidaana ku dhintaa naarna galaa, kaas naar wuu galay, Allah ku fogeeyo. Markaasuu rasuulku yidhi aamiin, allahuma istajib, ilaahu ajiib, ilaahu ajiib wa aqbal. Bal eega haddaba ducada iyo habaarka uu Jibriil habaarhayo oo Nabi Maxamedna aaminsanayo, ma is leedihiin waa kadib dhaca maqsadkiisii? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay rasuulka magaciisa meesha lagu sheego, rasuulka magaciisa meesha lagu sheego waxaa loo baahan yahay in la dareemo waaxay waxa la sheegayo. Horta ma oday odayaasha carbeed oo waagii hore jiri jiro af macaanaayey miyaa meesha lagu sheegahayaa, mase rasuulkii caalamkan uu la nuuray soo diridiisa iyo dhalashadiisa yaa meesha lagu sheegahayaa? Mariba waxaa loo baahan yahay marka inaan ogaano oo aan mar waliba aan muujino shicaarka islaamka oo ah sal in nabi lagu saliyo mar waliba meesha lagu sheego. Allahuma salli wasallim caleyh. Axaadiistii anagoo aad iyo aad weliba ugu soo dhex jirna, rasuulka xadiid kale ayuu wuxuu ku leeyahay: man dukirtu bayna yadayhi, qofkii hortiisa inta lagu sheego walam yusalli calaya oo sida oo aana igu sallin, wuxuu leeyahay rasuulku ukhdiya bihi dariiqa aljanna, manka iyo qofka waddadii jannada waa la seejiyey. Baleegaba rasuulku wuxuu leeyahay qofkii agtiisa inta lagu sheego aana igu sallin, qofkaa waddadii jannada wuu seegay oo waddadii jannada wuu ka lumay. Baleega hadda mana la gudboonta inaan waddadii jannada ka lunna annagoo heli karna daqaa'iq yar allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, intee kuu qaadan kartaa is leedahay intaa yartaa oo ka tagto waddadii jannada inaa ugu lunto ka warran? Soo khasaaro weyn oo ku gaarto soo maaha. Mar waliba waxaa loo baahan yahay marka aan nala gudboon oo mar waliba nadaw noo ah inaan rasuul salliga rasuulka badino, weliba gaar ahaan markii magaciisa la sheego in laga darab ayaa loo baahan yahay mar waliba.
Rasuulku wuxuu leeyahay xadiis kalena, wuxuu ku leeyahay: "Man nasiya salaata calaya faqad nasiya bihi dariiqa aljanna." Qofkii halmaama salliga ugu salinayo, rasuulku wuxuu leeyahay qofkaas waxaa la halmaansiiyey waddadii jannada, waddadii jannada wuu iska halmaamay. Axaadiista nabiga salliga nabiga kusoo aroortay wax la soo koobi kara maaha. Kulligoodna mid walba mid kale wuxuu markhaati uga yahay oo mid waliba mid kale u qirhayaa fadiilada nebiga iyo heerkii gaarsiisan tahay, oo ah maalintaas qiyaamaha oo rafaadka badani uu jiro in shafaacada nebiga ay ku waajibto, inaad noqotid Nabi Maxamed qofkii ugu mudnaay oo Nabi Maxamed u gargaarahayay oo Ilaahay u baryahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno salliga nebiga, inaan ku dadaalno salliga nebiga oo mar waliba u noqono salliga nebiga malja-eena iyo mar walba meeshaan u gambaadsalayn hadday humuumna qabato ama dunuub badan aan galno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduuciga asoo aad iyo aada u kooban, qiso yar oo aad iyo aad looga dhadhansan karo oo qof waliba oo annaga naga midana oo uga dareemi karo fadiilada uu leeyahay salliga nebiga iyo salliga nebiga inuu yahay malja iyo meel qofka markuu musiibo ama wax gaaraan oo uu soo korriinsado gabaad uu ka dhigto. Waxaa la sheegay oo qiso ah oo la wariyey in nin ayaa waxaa lagu yeeshtay duyuun aada u fara badan. Duyuun ayaa lagu yeeshtay. Dadkii asxaabu duyuuntahay oo deynta lahay way soo dacweysteen. Maxkamaddii ayaa la keenay, maxkamaddii xabsiga ku xukuntay. Marka wuxuu yidhi: "Qaadiyow, waxaan rabaa," uu yidhi, "inaad ifasaxdo maanta aan bixi soo laabto." Wuxuu yidhi: "See lagu fasaxaya nin dambiilaha oo maxbuusa? Damiin la-aan in la fasaxo socaaya ma ahane, wax damiinay gansaliyay." Rajulkii wuxuu yidhi: "Damaanati rasuulullah." Wuxuu yidhi: "Waxaa iga damiina rasuulka Ilaahay." Qaadiyo wuxuu yidhi: "Waxaad markhaati ka noqotaa haddaanan biri imaanin inaan ummadda nebiga ka mid ahayn, sala Allahu calayhi wasalam." Ummadda nebiga in laga mid noqdo wax sahlan ma aha. Ummadda nebiga in laga mid noqdo waa fadiilo Ilaahay noo gooni yeelay. Wuxuu leeyahay ninkaa: "Haddaanan biri imaanin," wuxuu yidhi, "ummadda nebiga inaanan ka mid ahayn markhaati ka noqo," yidhi qaadiyo. Wuu aqbal qaadigii, Ilaaha qalbigiisa naxariis ku riday, wuuna fasaxay maalintii. Markuu ehelkiisii iyo xaaskii, markuu ehelkiisii iyo xaafadiisii markuu tegay, ayuu ehelkiisii odan intuu soo kulmiyey ayuu wuxuu yidhi: "Fatacaala nusalli calaa xabiibi sala Allahu calayhi wasalam, keena oo soo aruura, aan ku salina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam." Ilaan rasuulka asaa nu caddeeyay in salligiisu u yahay murugta iyo wax walba dhibaato u kahay inuu feedahayo. Rasuulka ay ku saliyeen intii Ilaahay uu doonay. Habeenkii ay seexdeen. Habeenkii nebiga ayaa ru'yo ugu yimid sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maxaad dareemaysaa, is leedahay Nebi Maxamed ru'yo qofku u yimid markaa maqashay, qalbigaada wuxuu dareemaya? Rasuulku wuxuu leeyahay xaqiiqatan, Bukhaari iyo Muslim: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan." Qofkii manaam iyo hurdo igu arkaa, rasuulku wuxuu leeyahay qofkaas si dhab ayuu i arkay. Allahu akbar. Marka waxaa loo baahan yahay salliga nabigeena wuxuu ka mid yahay, weliba anagoo soo sheegi doona, wuxuu ka mid yahay waddooyinka loo mara xitaa ru'yada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka ayuu ku riyooday ninkii sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka oo dhahaya: "Markuu waaga kuu bariyo, dhaqaaq oo u tag waaliga magaalada, waxaana ku tiraahdaa rasuulku wuxuu kusoo yidhi deynta iga gudo. Hadduu calaamad ku weydiiyana, waxaad u sheegtaa salligii nebiga cadadkii akhri jirtay xalay cadadkii adoo dhammayn raba ayuu kaa khaldamay, markaasa inta soo bilowda aad dhamaystay, saasaa calaamad iyana u sheeg." Subaxii soo dhaqaajiyey, waaligii magaalada kusoo kal lahay. Waxyar intaana gudbi meeshaa, bal eeg, waxaa is leedihin maanta waali magaalo oo idin ayaa waxa rasuulka ku saliyay, Nabi Maxamed uu qiraya sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed salligaada markaa ku salinaysid ma aha mid ka qarsoon. Nabiga sidiina soo gaartay markaad ku salisid magacaada ayaa loo sheegayaa, laleeyahay hebel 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 ayaa kugu salinaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qabrigiisa daa ag taagan tahay iskaba dhaaf, asaa maqlahay, dhegihiisa ku maqlahay. Allahu akbar. Marka waaligii magaalada markuu waaligii magaalada subaxii ku kalahay uu u tegey, wuxuu yidhi: "Nabigii sidaas ayuu soo yidhi, deynta kaa guda ninkaa, deynta ninkaa kaa guda ayuu soo yidhi." Waaligii wuxuu yidhi: "Hadde xaa calaamada haddii maxaan ku gartaa inuu Nebi Maxamed isoo farrintaan iisoo diro oo iisoo dhiibay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa calaamadii ah salligii nebiga ayaa cadadkii akhri jirtay habeenkii, xalay cadadkii adoo dhammaystir raba ayuu kaa khaldamay, waad soo bilowda, haddana waad dhamaysay." Waaligii markuu arrinta u sheegay waalidii, wuu xaqiijiyey, wuuna u qiray.
Weliba waa oo ooyey, wuxuuna baytulmaalka uu ka siiyey 400 oo diinaar oo ah deyntii ase lagu lahay. Maalkiisa gaarka ahna wuxuu ka siiyey 400 oo diinaar oo kale. 800 oo diinaar asoo wata ayuu wuxuu tegey maxkamaddii. Maxkamaddii ayuu tegey, ile waa nin deen loo haysto oo deyntiina isku guda doonaya, soo maha? Maxkamaddii ayuu tegey. Markuu u tegayba qaadigiiyo sugila oo qaadigiiyo faraxsan oo aada u ilameynhaya u tegey. Markuu u tegey qaadigii habintusiiyo, wuxuu yidhi: "Bibarakatika ra'aytu rasuula Allah." Niyahow, adiga barakadaada ayaa Nebi Maxamed ku arkay xalay, sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo dhahaya weliba, ninkaas haddaad ka guddo deynta, qadaynaa canka yowma alqiyaama. Ninka haddaad deynta ka guddo, maalinka qiyaamaha adna kaa gudaynaa, soo dhahaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyahow, saas ayaan xalay, saas nabiga ilaahay ayaan xalay arkay, deyntaadiina waa tanaa." 400 oo dinaar ayuu meesha soo dhigay asigana. Waa imisa? Waa 1200 oo diinaar. Isla markii waxaa iridda ka soo gaaray maxkamadda ninkii deynta ku lahay oo shalay soo dacweystay, asoo asigana aada u ilamanhaya oo aada u faraxsan, asuu yidhi: "Bibarakatika ra'aytu rasuula Allah." Wuxuu yidhi: "Niyahow, barakadaada Nabi Maxamed ku arkay xalay." Isagoo weliba wuxuuna yidhi: "Haddaad ninkaas deynta ka cafiso, cafowna canka yowma alqiyaama. Haddaad ninkaas deynta ka cafiso, adigana maalinta qiyaamaha ka cafin doonaa." Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Deyntii waa kaa cafiyey, 800 oo dinaarnaho." Deyntii iyo labalaabkeed ayuu gacanta ka saaray mar kale. Allahu akbar. Waa 2000 oo diinaar. Shalay wuxuu meeshaan imaaday oo meeshaan laga sii daayey isagoo 400 oo diinaar deyn lagu leeyahay. Maantana wuxuu la laabtay isagoo 2000 oo diinaar wata oo deyntiina laga cafiyey. Allahu akbar. Maxaa ka dareereysaan meeshaas? Maxaa ka dhansanaysaan? Waxaa inoo muuqanaysa mar waliba salliga nebiga inuu yahay malja iyo gambaad meel walba qof walba murugtaysa oo ula hoosgalo, ula gambaadsado. Salliga nebiga fawaa'idiisana aad iyo aad ayay u fara badan tahay, wax la soo koobi karana ma aha. Ay ugu weyn tahay weliba fartoomidda amarka Ilaahay uuna farahay. Fartoomidda amarka Ilaahay uuna farahayo ayaa ugu weyn mar weliba. Ilaahay waa ka leh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Dadka aan nebi rumeeyo, nebiga ku salliya. Allahu akbar. Fawaa'idiisa aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Sidoo kale cuqubaadkiisa iyo dadka ka tegay cuqubaadkoodina aad iyo aad ay u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara maahan. Welibana waxaa inooga filan inuu yahay qofka salliga nabiga ka taga qof barakalaabaah oo Ilaahay amarkiisii kasoo horjeestay inuu yahay ayaa taana inooga filan. Waxaan jeclaa inaan wadiciga soo gabagabeeyo anuu aad ugu cudur daaran haya waqtiga oon haya awgeed, iyo dad iga cilmi badanna waa ay dhowan yihiin, macnaheedu ma ahan inaan kugu cilmi badanahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wajazaaka Allahu khayra aljazaa, Sheekh Bilaal, khayr Allah ku abaaliyo. Si muglaho fiican aada u qurxoon ayuu noogu bayaaniyey qadiyada salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa caawoo kaleeto inaan hurdada ka alla barina aada u fiican, waa nasiib qaali oo Ilaahay na siiyey oo na gaarsiiyey. Ma ay ahaan caaw kalandha inaan isku qabanno ama indhuhu is aadaanba ma ay ahaan. Waa in farxad iyo nashaadadii aan ku talagalla, waa inaan kusoo jeedno. Xoogaa nafta iyo shaydaankana yacaan iska nidhaahno waqti walba ay gaartaba, haddii Ilaahay ogolaado. Wuxuu noo ifiyo noo tilmaamay salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam miisaanu shariica waxa ay ku yihiin. Waxaa muuqanaysaa inuu yahay camalka keli ah oo markii la fiiriyo sida loo dalbay camal weheliyo uusan jirin. Waa camalka keli ahoo Ilaahay uu iska bilaabay, deedna uu ku tilmaamay inay uga daydaan malaa'igta Ilaahay oo addoommadiisa ugu qaalisan. Marka kadibna Ilaahay wuxuu soo jeediyey amar, amarkaas oo yabduu minhu atakhsiisu, amar uu ka muuqdo dadka qaarkood in loogu talagalay, ishcaaran wa dalaalatan calaa ana hadihi almakrumati laa tata'ataa min kulli axadin, ayadoo Ilaahay uuna dareensiinayo oo na garansiinayo hawsha noocaan ah in aanay ahayn hawl qof waliba munaasib ay tahay inuu sameeyo ama la yimaado. Muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu Macnaheedu waxa uu yahay salliga iyo salaamta qofkii Nabi Maxamed inta lagu soo qaado calayhi salaatu wasalaam ee ka baaqsadaa, qofkaasi inaanu ahayn marka horeba qolyihii la amray inuusan ku jirin, sifatul iimaan inuusan lahayn. Ila dadka loo naadiya waa dadkaas. Waa laga yaabaa inaad aragto ay kugu muuqato dhinacaaga ama agaarkaaga mararka qaar inaad ku aragto qof markii nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam waxaa looga baahan yahay ama munaasibka wax ka badan isku mashquulinhaya, oo laga yaabo qur-aanka inuu ku baxsado yidhaah waa akhrinayaa, ama sheekooyin kale uu isku mashquuliyo. Waxaa la yaab badan qofka noocaasi diinta islaamka qof aan war u hayn miyaa mase uusan u aabayeelaynin. Xaqiiqadu waxay tahay qofkaasi dadka loo naadiyey inuusan ka mid ahayn ee uusan lahayn sifatuliimaan, sababtoo ah sifatuliimaan dadka iska leh bani aadam iyo jinni waxay noqdaanba Ilaahay amarkaas ayuu siiyey. Amarkaasna dadka inay fuliyaan looga fadhiyo ama suuragal uu ka yahay waaba iyaga. Macnaha naftiisa waxaa bayaaninaya kutubta siyarka in badan oo ka mid ah marka ay ka hadlahayaan qiso macruufa oo dhacday xilligiisa Cumar uu hayay hoggaanka islaamka. Kaana min sha'nihi atacasusu fi lleyl. Sida Cumar xaalkiisa waxaa ka mid ahaa jiray habeenkii inuu inta labis bedesho magaalada Madiina inuu gudaheeda soo marmaro oo axwaasha dadka uu fiiriyo si uu u ogaado dad ay dhici karto duruufo inay jiraan war aan loo haynin, ama dad ay dhici karto inay dana maamulka kala ahaa lahaayeen haddana awooday ku gaaraan aan lahayn, iyo sidoo kale magaalada gudaheeda dad shar iyo qaabdarra la damacsan oo ayaga laftooda in laga kontaroolo ay tahay. Fa baynamaa huwa fii tacsiisihi bacda alayaali, habeen xaaladihiisii sidaa ahaa uu ku guda jiro, id ra'aa min baciidin, meel durugsan ayuu wuxuu ka arkay sawaada shaksin, qof mukushiisa ayuu meel durugsan ka arkay. Qofkaasoo xirfadda iyo hawsha uu qabanayo ay tahay suuf inuu miro bixiyo. Suuf ayuu qofkaasi miro bixinahayaa. Liifad yar ayaa agtiisana ka daaran. Waa uu soo raacay oo ku soo dhowaaday. Markii uu ku soo dhowaaday waxa uu ogaaday qof dumara inay tahay shaqada noocaasa qofka qabanaysa. Waxa ay aada isugu maaweelinaysaa, ay ku celcelinaysaa hadalla ay ku cabirayso jacaylka nabiga ay u qabto calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay aada ugu hanshaaqaysaa, ay ku celcelinaysaa dadka munaasib ay tahay nabiga inay ku salliyaan oo ay salaamaan sala allahu calayhi wasalam. Waxay aada qalbigeeda ugu maaweelinaysaa, mararka qaarna ay isweydiinaysaa su-aal mustaqbalka iyo masiirka iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabto. Ma dhici doontaa Ilaahay inuu ku abaaliyo inay nabiga aakhire la joogto calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ka mid ahaa hadalladeedii inay odhanaysay: calaa Muxamadin salaatu alabraari sallaa calayhi adayibuuna alakhyaar qad kunta qawaaman bukan bilasxaari yaa layta shicrii walmanaaya adwaaru hal tajmacunii waxabiibiya daar. Waxa ay tidhi Maxamed dushiisa ha ahaato addoommada Ilaahay u dhaga nugul oo baariyadaa salaadooda, addoommada Ilaahay baariyada u ahoo Ilaahay hadalladiisa fuliye, addoommadaa salaadoodu ha ahaato Maxamed dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay tidhi sallaa calayhi addayibuuna alakhyaar, Muxamed dushiisa waxaa ku salliya sala allahu calayhi wasalam addoommada wanwanaagsan, addoommada wanwanaagsan ee doorarka ah. Hadalkaasi wuxuu si toosa u ambaqaadahayaa amarkii Ilaahay uu soo jeediyey, si toosana uu u bayaaninhayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ahluliimaani hum adayibuuna alakhyaar. Maxamed waxaa ku salliyey tiri cid walba ma ahan, dadka udgoon oo akhlaaqda ka udgoon oo iimaan iyo ictiqaadka ka udgoon, dadkaas oo Ilahay agtiisa qiimaha ku lahoo doorarka ah, dadkaasaa ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salligu ma ahan hawl qofka la yidhaha dacdhuuqa loo yaqaano, dacdhuuqa qofka loo yaqaano hawl uu shaqo ku leeyahay ama fuli karo ma ahan. Way ku adag tahay, aaday ugu culus tahay.
Axaadiis ayaana nabigu ku bayaaniyey calayhi salaatu wasalaam qofka noocaasa tilmaanta uu leeyahay iyo qofka noocaasa natiijada mustaqbalkiisu waxa uu noqonayo. Hadallada nabigu uu ku beegay arrintaas waxaa ka mid a inuu yidhi: abkhalu lbukhalaa'i man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Dadka wax maquurayaalka ah oo masuugyada waxa ugu masuugsan aniga Nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam, oo la og yahay bani aadamka sharaf iyo qiimaha aan dhaxashiiyey, oo la og yahay waxtarka aan u leeyahay guud ahaan bulshada, ruuxa inta la igu soo hadal qaadoo la i xusuusiyo awoodi waaya ama samayn waaya inuu igu salliyo isalaamo, huwa abkhalu lbukhalaa. Qofkaasi waa masuugyada midka ugu masuugsan, wax maquurayaalka waa midka ugu liita. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay: man dukirtu cindahu falam yusalli calaya akhda'a dariiqa aljanna. Aniga qofkii inta la igu soo hadal qaado oo agtiisa aan igu sallin oo aan isalaamin, riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wasanna, saasna dhaqan ka dhigta. Waad arkaysaa marka qaar way kuu muuqanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la soo hadal qaado ruux aad dareemayso in xoogaa culays uu haysto oo aad isleedahaa nabiga cuqdada kala dhexaysa maxay tahay ama uu ka galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. War sow nabigii lagugu addoonsaday ma ahan, sow nabigii itibaac iyo iimaankiisa xerada islaamka aad ku soo gashay ma ahan, sow kan salaada gudaheeda intaasoo jeer lagaa raba umuurtiisa ma ahan, see wax kaa yihiin kadiida haysa qandho waa dareemaya caqiba inuusan lahayn oo barakalaawo uu yahay, madowga iyo dulliga ka muuqda markii nabiga lasoo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam. Qofka aniga inta la igu soo hadal qaado aan igu salli, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofkaasi tubtii jannada waa garab maray. Ku qanacsanow, ka dharagsanow, dareensanow inaad tubtii jannada garab martay markii nabiga aad ka aamusto calayhi salaatu wasalaam. Da waddada jannada dad garab martana midda aad si toosa ugu dhacday waxaan u malaynayaa sharax uma baahna, sharax uma baahna. Axaadiista in badan oo ka mida culimmadu waxay ka dharaandhiriyaan oy ka soo qaataan in nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa qof muslima inta lagu soo qaado inaanu ku sallin arrin khatar ah inay tahay. Xadiidkii sheekhu noo sheegahayay ayaa ka mid ah oo imaamu Muslim iyo keyrba uu soo saarahayay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida mimbarka isagoo korahaya uu aamiin yidhi mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Markii laga su'aalay aamiintaasna jawaabihii uu ka bixiyey ay ka mid ahayd: Jibriil ayaa ii soo muuqdo, wuxuu ugu yidhi qofkii nabi Allow lagugu soo aga qaado oo inuu kugu salliyo oo ku salaamo kaaga bakhiila naartana gala, qofkaas Ilaahay naartiisa ha ku durkiyo. Aimada islaamka raggale mar kastoo nabiga lasoo hadal qaado waa waajib in lagu salliyo, sida imaamu daarilhijra Malik bnu Anasin Alasbaxi iyo rag kaleeto dalaa'ilka ay cuskadeen oo aad naftu ugu iilanayso xadiidkaasi ka mid yahay. Maxaa yeelay Jibriil waxa uu habaar ka keenay nabiguna uu aamiiniyey ma ahan wax mubaaxa, ma ahan, mana ahan wax makruuhe, waa maxay? Waa shay muxarama. Wiilka marka gambada intaa madaxa saartay sidii habar masayrsan, markii Nabi Maxamed uu maqlo kadiidada aad ka dareemayso, ku talagal inaad naaru jahannama ka marti qaadan tahay, shaki kuma jiro. Bal ha laydin kala dab qaadee, Nabi Maxamed muxuu kaa hadleeyey? Muxuu kaa sameeyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Inuu wax ku taroo ku anfacay waaba la dareemaya. Haddii nin caaqibala aad tahay inaad dhibsato oo hawsha ay kugu cuslaato, waa macnaheeda runtii dadka qaar inaysan fahamsanayn way dhici kartaa, laakiin dadka islaamka oo diinta yaqaana aad ay fahamsan yihiin. Haddii aad aragto Nabi Maxamed qof markuu maqlo kaliya ay qabanayso, ninkaasi waa nin khaariji ah, waa nin nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii uu digniinta culus ka reebay waa qof ka mid ah. Dareenkaasuuna qabaa oo nabigu sow kii iga digay ma ahan, kii iga digay oo ummadda ii iftiimiyo sheegay soo maahan, daysi ma lahan. Wax kaloo hadda looga cadgoosan karana lama arko. Nabiga awalan maqaamka uu gaaray cidna aysan gaarsiin, waxna aan laga qaadi karin, laakiin waxaa Ugu badnaan la samayn karo waa in markii lasoo hadal qaado gafuurka la isku dhegsado, wax kalena ma ahan. Arrinta noocaasa dadka sameeya meel kale kama keenine, waa ka warbixinta nabigu uu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam khawaarij xilliga ay dunida kusoo biirahayaan, wuxuu yidhi: yakhrujuuna calaa xiina furqatin min annaasi. Waxa uu tilmaamay nabigu da-aadooda calayhi salaatu wasalaam: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaan. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam fahamka diinka ay u leeyihiin oo wuxuu yidhi: sufahaau laxlaam sayi'atan afhaamuhu fi ddiini. Waa dad sida diinta islaamka ay u fahamsan yihiin ay tahay si dabadaba ah, ayado qur-aan oo macni aanay xamili karin, cid ku fasirtay islaamkaa salafan oo khalafanna aan la helaynin, in lagu magamago waa dhaqan lagu yaqaano khawaarij. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka caamada in badan waxaa lagu dago oo dhaqan ahaan ay u leeyihiin inay ka mid tahay yaqra'uuna alqur'aana kamaa unzila dariyan radban dariyan. Riwaayadka qaasay leeyihiin yaquuluuna min qowli khayri lbariyati, ilaahay addoommadiisa axadkii ugu qaalisanaa hadalkiisa ayay leeyihiin. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay aqrinahayaan, ayadoo weliba riwaayaadka qaar say caddaynahayaan taxqiruuna qiraa'atakum maca qiraa'atihim. Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur-aan aqrintooda markaa tiina barbar dhigtaan, tiina waxaad leedihiin waa liidataa oo qur-aan ma akhrisaan. Wa salaatakum maca salaatihim wa siyaamahum maca siyaamikum. Riwaayaadka waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shu-uunta qolyahaas inay ka mid tahay dadka kitaabka ilahay inay ugu yeeraan. Waa hadal macaan, waa caamo meeshii laga galay. Kitaabka ilahay lagu dhaqmo, kitaabka ilahay lagu dhaqmo. Oo hadda kitaabka ilaahay nin uu ku xukumaa madaxa in laga jaro sax ma tahay inuu yidhaha lagu dhaqmo? Maya, waa khiyaano. Da qof ilaahay tashbiih iyo tajsiim ku sameeyey, qof Nabi Maxamed tanqiis ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, kitaab qur'aan wuxuu uga xukuman yahay unuunka in laga jaro. Kitaabka qur-aanka ha lagu dhaqmo, kitaabka ilaahay aan qaadano, waa sifo nabigu uu khawaarij ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yadcuuna ilaa kitaab illahi walaysuu minhu fi shayin. Kitaabka ilaahay ugu dhawaaqaan, dadka ugu yeeraan, waxna kama haystaan. Waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sifaadka ay dadkaasi iska leeyihiin in ay ka mid tahay annahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiyati uma laa yacuuduun. Diinta islaamka dad ka dusay inay dadkaasi yihiin sida leebka ugaarka lagu tuuro qof xoogla ugu tuuray, sida uu uga duso dibadda uga baxo, saasoo kale diinta islaamka inay uga dusahayaan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay akhlaaq iyo dhaqankooda inay ka mid tahay dadka muslimiinta inay u baxsadaan birta, inay saaraan masjid iyo meel kale inaanay ku badbaadin, dadka gaalada ah oo ilaahay diidana inta badan inaanay ku hambaasin ama ku leexanin. Yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Islaamka ahalkiisa ayay baabi'iyaan, asnaamta dadkeedana bannaanka ayay ka maraan. Waxaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka noocaasa asmaa'uhum ulkuna, xadiidu ku leeyahay magacyadoodu waa kunyo. Hadda waxaad maqlaya abu fulaanin, abu fulaanin, abu fulaan, abu zayd iyo abu zubayr iyo waxa dhaqan haba yaraatee dunida islaamka kunada waxaa inta badan isticmaali jiray carabta, cid kaloo isticmaali jiran ma jirin. Waxaa kunyada isticmaali jiray luqada carabiga dadka fusaxada ah u dhashay uun bis. Waatii nin shaacira uu lahaa, wuxuu yidhi: ukaniihi xiina unaadiihi walaa ulaqibuhu wasu'atu laqabu. Anigu qofkaas magac sharafeed ayaan cabiraa markaan u yeerahayo oon ugu dhawaaqaa, waxaan idhaahdaa hebel aabihiis ama hebel hebla aabaheed ama hebel maaragtay walaalkiis ama hebel adeerkiis. Qof uun qiimale ayaan ku garab qabtaa oo aan ku sharfahayo, laakiin naanees iyo koofaar uguma dhawaaqo oo taasi waa wax aan qurxoonayn oo aan fiicnayn. Waatuu lahaa kadaaka udibtu xataa saara min khuluqii inii wajadtu la milaaku shiimati ladab. Raggaa khawaarijta nabigu markuu tilmaamo waxyaabuhu ku tilmaama waxaa ka mid ahayd asmaa'uhum alkuna wa ansaabuhum alqura. Asmaa'doodu waa kunyooyin. Hadda waa aragtay soomaalidii raggii ka soo jeeday, nin walbaba gabar iyo wiil iyo ha jiro ama yuusan jirin waxba isku naba, abu fulaan, abu fulaan, abu fulaan, abu fulaan. Wa ansaabuhum alqura, abtiriskooda iyo nasabkooduna waxa uu aaday qaryooyinka. Leeyahay Ashiishaani, Assuudaani, Asoomaali, Alciraaqi, Albagdaadi. Ansaabtooduna waa deegaamada ay ka soo jeedaan oo loogu abtiriyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamahayaa nidaamka ay u dhaqmaan inuu yahay nidaam mooryaannimo ah. In ugu dambayn inta badan waxaa la yidhaha tanaaxur iyo gowrac iyaga gudahooda inuu ka curto. Mar walbana taariikhdu waa saas. Umuur uun haddii la jamciyo oo la isku soo ururiyo, xaqiiqa mutajasida wasfuha alkhawaariju, qofna aan ka qarsoonayn, wax haddii la isku soo ururiyo sifaad ah, muuqaal dhab ah qof walba soo hor istaajinayo, muuqaalka hadda aan aragnay ah. Nimankaa marka kadiidadu ay hayso, waxay kadiidadu hayso waxay tahay warbixintaa nabigu uu ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka la tilmaamaa iyaga inay yihiin ficlan saasay dareensan yihiin. Waxa ayaan darro ah dadkii nabigu u dekanoobay calayhi salaatu wasalaam ayaga inuu badbaadiyo daraaddeedana digninahaas u reebay inay diimoon yihiin oo war aysan u haynin. Wiilasha gafurka tuurtuurayo wada qandhanna jinsiyadda iyo isirka iyo muuqaalka iyo dhalyada inta fiiriyaan ay u arkaan dad qaraabo ah. Colaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay xambaarsan yihiin aysan ku qiimaynin, aysanna dareensanayn Nabi Moxamed ayaga inuu badbaadiyo wuxuu u dekanoobay inay tahay iyo sifaadkaas culus wuxuu u reebay. Waa wax ayaan darraha oo aad iyo aad u layaab badan oo xanuun badan bitaxqiiqi. Qofka marka muslimnimada sheeganahaya ee markii Nabi Moxamed uu maqlo calayhi salaatu wasalaam afka isku qabsanaya ama kadidadu ay ka muuqanayso, hadee mar aan fogeyn waa u malaynaya salaadaha qaar mid hadday garab taagnaa saas inuu qandhaysnaayo, salliga la akhrinayo aad moodo maaragtay leeb inuu ku taagan yahay, ood moodo aabihiis iyo hooyadiis la soo dilay. Waa arkaysaa bitaxqiiqi, wax badan aad arkaysaa. Waa wax cajiiba qof muslim ah oo dareensan Nabi Moxamed macnaha uu leeyahay, la'aantiisa inuusan Ilaahay aqoodeen, macluumaadkan qof uu ku yahay inuusan heleen ciddii sababta u ayadoo loo soo mariyay haddaysan jiri lahayn. Qof muslim oo dareensan haddana u quuri la'a abaalmarintii la iskala ballamay oo qofkii kuu ixsaan falay inaad u abaalguddo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa saddexda qaybood bay ku sugnaatay, qowlan wa ficlan wa taqriiran. Oo nabigu waxa uu yidhi: qofkii wanaag idiin sameeya ha loo abaalgudo, haddaydnaan awoodi karin oo waxaad qaabishiisaan wuxuu idiin gala aadnaan heli karin ama wax la qaabishiyaba aanay jirin, waxaad samaysaan Ilaahay ku xawilo oo u duceeye. Ficlan nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama laa yasnacu axadun ilayhi macruufan ilaa axaba an yukaafi'ahu. Dhaqanka nabigu saasuu ahaa, ruuxu wax wanaagsan u sameeya nabiga ma jirin ilaa wuxuu jeclaa inuu abaalgudo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayna soo qaadaan kutubu siyar qaarkood ama in badan oo ka mid ah. Abu Ayuub Alansaari saxaabiga maalin maalmaha ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu usoo martiyey xilli dhalandhool ah, isagoo nabigu gurigiisii gaajo la joogi waayey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii raggii ugu waaweynaana iyaguna sidoo kale dariiqa la isugu yimid iyagoo isku cillo ah, intay issoo raaceen iyo saxaabigaa gurigiisa yimaadeen, waxayna kala kulmeen martiqaad iyo soo dhoweyn cajiib ah. Soo dhoweyntaasi waa wax macruuf oo laga wada warqabo. Markii ay dhammaatay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu go'aansaday inuu ninkaa abaaliyo. Addoon soo gaarto addoommadiisa ka mid ayuu usoo hadiyeeyey, waxaana uu ku yidhi: Abu Ayuubow, gabadhaa wax wanaagsan oo khayr ah u samee. Gabadhii Abu Ayuub markay u timaaday, saaxiibadiisii ayuu la tashaday, yidhi: Nabigu saasuu ugu yidhi, gabadhaana waa iisoo dhiibay, oo maxay kula taho gabadhaa aan wanaagha loo sameeyo aan uga jawaabi karaa? Ixsaankii iyo martiqaadkii uu sameeyaa nabigu arrintaa uga abaalgudahayay. Waxaa kaloo macruufaheed oo jirtay khadamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii u adeegi jiray, ninkii la dhihi jira Kacab, layla min alayaali waa tii markii khadamaadkii nabiga uu u qaban jiray uu dhammeeyey ayuu wuxuu damcay inuu iska hoyaado. Kollaa berdi wuxuuna ka mid ahaa raggii la dhihi jiray duyuufulislaam. Marka markii xoogaa albaabka uu ka soo degay ayaa waxaa qalbigiisa Ilaahay ku soo riday inay dhici karto baahi habeen nabiga inay ku timaado oo adeeg uu u baahdo, taasina ay dhici karto adeegiiyo nabigu inuu doonto inay ku khasabto maadaama laga soo tegey. Ninkii saxaabiga ahaa albaabka agtiisa ayuu bustihii dhigtay oo meeshaasuu seexday. Qiimaha ay dadkaasi nabiga u lahaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo sida ay u jeclaayeen Iyo dareenka ay ka qabeen nabiga la dhaqmidiisa iyo khidmadiisa calayhi salaatu wasalaam. Xilli dhexe ayuu nabigu ku soo baxay ninkii saxaabiga ahay oo meeshii albaabka agteeda jiifa. Markaasuu yidhi, war waa kuma? Waa hebel, maxaa kugu dhacay? Wuxuu u sheegay dareenka ku soo dhacay ee ku xambaaran meesha inuu seexdo. Aad ayuu nabigu ula cajabay, aad ugu ta'asuray ninkaa dareenkiisa. Wuxuu yidhi, Kacabo, waxaad sheegataa ood weydiisataa wax walba oo aada doonto, wax walbood doonto i weydiiso. Hadda waa abaalgudkii, waa tii uu lahaa ninkaa saxaabiga, naftaydu wax walba ayay igula hanshaaqday, maadaama dayac fara badan iyo dandarre adduunyo iska jiro, dadkii la dhihi jiray asxaabu sufa oo balbalada nabiga hoyga ay u ahayd, waxba yaraatee adduunya ay ku mashquulaana aanay jiri jirin uu ka mid ahaa. Xanuunka adduunya la-aanta aada u muuqdo nafta ugu weerartay oo war waxay tiri maaragtay caaw ay kuu soo dagatee nabiga waxaa tiri ii cantoobi. Haddana Ilaahay khayrka ayuu waafajiyo, waa hor istaaga. Wuxuu yidhi, adduunyo waa beryo ama waa laga dhimanaya ama yadaaba ku dhaafaysa. Maanta caawa waxa kuu soo dagtay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay waxaad doonto weydiiso, wallahi inaan adduunya laga dhigi karin. Wuxuu ku yidhi nabigu, saxaabigii nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Rasuulka Ilaahayo, waxaan kaa codsanaya oo ku weydiisanayaa jannada inaan kugula joogo oo rafiiq kugu noqdo. Jannada inaan rafiiq kugu noqdo ayaan ku weydiisanayaa. Maxaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Warda jannada in laygula rafiiq noqdo hawl taliya ma ahan, oo waxay u baahan tahay iimaan in lagu dhinto, waxay u baahan tahay acmaal saalixa oo badan in la sameeyo oo darajada lagu gaaro. Taas waa hawl aniga gacantayda aan ku jirin, waxa anigu kari karo weydiiso ma uusan dhihin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, laka daaka, waad leedahay arrintaas, waa ballan inaad rafiiq jannada igu noqoto, waa ballan. Tawsiyadii uu raaciyey maxay noqotay iyo dardaarankiisii? Laakiin nicmadaas weyn oo Ilaahay iisoo kaa mariyo on kuu ballan qaadahayo iisan kugu xambaarin inaad shukrigeeda halmaanto tiri aniga mar haddii janno la ii ballan qaaday. Qofka fiirada gaaban soo u fekero inuu yidhahdo waa bis caddaysina noqonayaaho, waa iska tamashlaynaya oo janna iyo xariiqan. Hadda janno haddii lagu ballan qaado, Rasuulullaahi Maxamed aa dadka ugu cuslaa ballanqaadyada Ilaahay iyo maqaam iyo darajada la siiye see ku ahaa? Waxa uu ku ahaa cibaadada inuu sida uu taagan yahay caawo oo dhan dhiiggu inuu ku hooro cagihiisa oo haraggu giigsamo inuu dildilaaco. Dadka u naxaaba ayoo la jooga qaarkood ilaa ay yidhahdaan, Nabi Allow, ayadoo wax khalada aadan lahayn oo Ilaahna haddana uu kuu ballan qaaday khaladkaaga inaan laba qabanaynin, naftaada maxaa sidaan ugu gelaysaa? Maxaa nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Oo wuxuu yidhi, ma waxaan ka tegayaa Ilaahay inaan caabudo oo cibaadadiisa sidaan iyo si ka badan aan ugu dadaalo, oo markaa noqon maayo addoon Ilaahay nicmadii uu galay ka abaal celinhayo? Oo de cibaadada waxa loo sameeyo darajo iyo maqaam aad ku heshid oo maraatibta cibaadaadka waxa loo sameeyo waxaa ka sii heer sarreeya noocaas in loola yimaado camalka Ilaahay inuu mudan yahay in loo dulloobo oo la caabudo, ama ha ku qiimeeyo waxa ku siiyo ama yuusan ku siinin. Adiga xilka addoonnimadu ay ku saaraysana ay ka mid tahay inaad Ilaahay waxa uu rabo oo raadi ka yahay aada samayso. Waa dabaqaadka ikhlaaska nooca ugu sarreeya. Ficlan taqriirkuna sidaas oo kale ayuu ahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qof wanaag loo sameeyey cid u abaalguddo haddii uu arko nabigu ma uusan caaridaynin. Qof marka muslima ee dareensan nabigu abaalka uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee haddana ay ku culus tahay waxa ugu sahlan oo loo sameeyo oo ah in la yidhaha, Ilaahow, waxa uu noo galay waxaan qaabishiino ma heli karee, adigaan waxaan kaa baryaynaa khasaa'intaada mamlu'ada waxa munaasibka oo adigaa haysta, adigaana yaqaana, Ilah xaggaaga ka sii. Intaa Nabi Maxamed inuu kaa mudnaa waayo waa ardaalnimo, waa dacdhuuqnimo. Waxaana xaqiiqo ah qofka naaru jahannama ka marti qaadan inaan janno la gey karin. Naaru jahannama qofka hadduu ka marti qaadan yahay, dariiqaas naartaa u dhadhamaya, wax kasta oo loo sheego dhegihiisa ma gelayaan. Hadda sababtoo ah meeshuu ka marti qaadan yahay waxay tahay meel khayr aan ahayn. Naaru jahannama qofka mar haddiiba loogu talagalo ka marti qaadan yahay, hadalkaasi ma u dhadhamahayo. War Nabi Maxamed waa nabigaagii, waxna kaama galabsan. Haddii ay dhacayso dareen khaldan adiga oo kugu jira oo khaariji inaad tahay ah, de adigu nabiga kuma soo doonane, balaayaha laysanoo ummadda uga digayuu tilmaamay, adigu heesku lambarine dib uga soo laabo, isi sax.
Manhajka saxiixa oo saliimka usoo laabo, manhaju ahli sunna waljamaaca, asnaafta amaaniyada oo dalladaas ay midayso qayb biiri, badbaadaad helaysaa. Laakiin inaad tidhaahdo anigu khaarijiyaan ahaan ayaa nabigu inuu wax yidhaahdo ama xaalkayga ka hadalana ma ogoli, taasi waxay la mid tahay xaar ayaan is soo marmarinahayaa, waa carfeena hala yidhaahdo. Oo xaar xaar kusoo dhaashaday yaa waayo qofka dhihi kara waa carfee? Lama dhihi karo. Waxa meesha ka muuqda haddaad ka xishooto xataa waxa meesha ka muuqdaa ku khasbayo, waa khasab marar kamid a inaad tirahdo uf, inaad tirahdo san ka qabsato. Waana xamaqnimo qofku saxra inta kusoo dhaashado inuu u fadhiyo in la yidhaha waa carfe, waa xamaqnimo. Qofku hadduu xun yahay in xumaantiisa la tilmaamo sharcigii qayb ka tahay. Bal Qur-aanka Ilaahay fiiri, Waliid ibnulmuqiira iyo raggii la midka ah markuu ka hadlahayay: walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin asiimin cutullin bacda dalika zaniim. Sifaadkaa damiimada ah dhakada laga saaray oo dhaqankiisu uu ahaa ilaa ugu dambayn xataa dhalyadiisii la dhaawaco. Marar badanay dhacdaa waxa khaladaadkaa oo dadku iska leeyihiin markii la tilmaamo. Raggaasi waa niman inta badan falsafad badan, waa niman dacaayadaha aada ugu sarreeya, inay yidhaahdaan waa la caytamay oo dadaa la caayay. Qofku haddii uu caayan yahay in la caayo waa shay-un min addiini. Aayadahaas Qur-aanka haddaba waxaa le Ilahay waa caytamay. Aayadahaas Qur-aanka Ilaahay waa caytamay miyaa laleeyahay? Lama lahane, cid hallaysan oo cay mudan waxay mudneed ayuu Ilaahay tilmaamay. Qofkii marka xaar soo marsadaa, aniga waa soo ureeha u taalla, aniga waa soo uree, saxara kaasoo karaysa way u taallaa, looga turi maayo. Hadday xanuun ku haydo la xun tahay, saxarada iska soo dhaqo, magacaas waa ka haraya, dadkiisu soo dhexgelaa. Laakiin saxarada kusoo subkanayaa waa sulwaa taana hala yidhaahdo. Taasi waxaan u malaynaya dad adigoo iska leedo meel kugu xaraysan moogi inay ka suuroobayso, laakiin cid kale loogama fadhiyo. Salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam wakti dheerna insha Allah waa horan looga hadla, waana laga hadli doonaa qaybaha kala duwan ee salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaco, haddii uu ahaa lahaa nadmi iyo haddii uu ahaa lahaa nasri, tix iyo tiraa bidku yahaba, nusuus wasiiqaah oo culus uu cuska yahay oo cid islaam oo ka doodi karta aan la helaynin. De qofkii colaad ay ku jirto waa laga yaabaa inuu kiiska waa la sameeyo oo waxaan meesha qaba karin la yimaado. Taasi waa colaadiisa wuxuu ku cabiraya, bulshaduna waa dareemaysaa. Laakiin qof muslima oo madax bannaan oo manhaj khaldan aan u afduubnayn, dareensan Ilaahay inuu la kulmi doono, dareensan in laga weydiin doono shuguntiisa, dareensan caqli iyo garashada la saaray oo xoolaha uga duwan yahay, berri waxa laga uraynayo in lagula xisaabtamahayo, caqiba xumana Ilaahay uusan ugu talagelin, shaki kuma jiro qofkaasi inuu inta isxisaabiyo meel gaara tago, khaladaadkiisa inuu dareemo, isisaxona inay suuragal tahay. Soomaalidu waxaa macruuf oo la yaqaana oo yidhaahdaan nina xantiisa ma mooga, yidhahdaan nina xantiisa ma mooga. Macnaa qofku dhaliisha uu leeyahay markii kiis iskawaal uusan samaynayn, ceebaha dadku ku tilmaamaan waxa uu leeyahay waa ogyahay. Ceebta dadku ay ku sheegayaan waxa caloolka raridda ah uusan shaqo ku lahayn iyo waxa uu leeyahay waa kala yaqaanaa. Qofka muslimka marka waa muhiim inta uu nool yahay jaanis uu haystaa, Rabbulciza la horgey doonaa xilli reer iyo hanti iyo wax difaaca aan la helaynin, kurba iyo naxdintuna intay ka dambadiso gaararka uu dhuganahayo, wixii uu samaystay waxaan ahayna uusan arkaynin, horeyna uu dhuganahayo naaru jahannama soo farabaxsayna uu arkahayo, masiirkaa ama mustaqbalkaa khatarta ah ka horeeya. Mana ahan sheeka bareley iyo wax la iska jeclaadaye, ruux aan rabitaankiisa ka hadlin ee wax Ilaahay uu ogeysiiyey ku hadalla unbaa hadalkaa cabiray, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Isi sax adoon cidna u danaynayn khaladaadka caqadiga, khaladaadka camaliga, diinta islaamka haddaadan aqoon u lahaynna baro, ka baro dad la aamino oo taariikh nadiifa iska leh oo manhajkooda caqadiga iyo kan camaliga qadiiman oo xadiisan midna aan wax laga sheegin. Hadda dad badanaa waxbarashadii la yidhi ha lagu dadaalo, waxa la barto, dadaalkeedii uu ku xambaaray afar waa inay isku guraan oo da dadkii wax laga bara lahaa sifaaday iska leeyihiin, culuum iyo kutub badana laga qoray, adaabu tacallum waa macruuf. Haddii waxbaro inta lagu yidhaahdo saa usii ordaydo, kii laga alla baryaaya aad marti u noqoto kugu dhaamiyo, way dhacdaa. Carruur fara badan oo hadda gamaarkooda Xamar uu ku baaba'ay waddamada qaar oo dhulal shisheeye laga soo waday, waxa sabab u ahaa waa dadkii ay u martiyeen oo ardaynimada loogu geeyey. Yaa horey Soomaalidu u yidhaahdeen, ari waraabo la raaciyey yaa waxba laiga weydiinin, ari waraabo la raaciyey Waxba yaan la iga weydiinin. Dad aqoon diineed aan lahayn oo dhurwa meel loogu soo xareeyay la yar dhurwa duruus iyo casharo sii, waxaa laga filanayo qof walba waa dareemi karaa. Marka diinta islaamka inaad barato oo taariikh nadiifa dad iskale oo Ilaahay ku xiraashadooda ku fiican, madcanna aanan lahayn aad ka barato, waa sababka asalka ah oo ay dhici karto xaqaa'iq fara badan inaad ogaato. Inaad xaqaa'iq ogaatana waxay kaa caawinaysaa waxa khaldan iyo waxa qumanayay ku kala soocmaan. Waa iska macruuf, Soomaalida in badan oo kamid a waa lagu yaqaanaa qofku waxa uu aaminsan yahay haddii inay khaldan yihiin la sheego, wax kasta oo daliil oo la kor saaro, inta badan inuu insaaf sameeyo uma badna. Wixii anigu aan haystaa la kala firdhinaya una u muuqanaysa difaacu iska gelahayaan. Wax qaban kara meesha hadday rabaaba ayaysan noqonin. Munaasib maahan qof walba ku xisaabtan Allihii ku sameeyey inuusan falaad kuu samaynin, dib inaad ugu laaban doonto, wax alla waxaad ku kacdana uu ka warqabo. Akhyaartuna waxay yidhaahdaan Ilaahay qof uu ka warqabo waxba uma qarsoona. Qof Ilaahay uu ka warqabo wax u qarsoon ma jiraan, sababtoo ah ciddii waxtar iyo dhibba uu kala kulmi lahaa waa Ilaahay. Dadka kale wax ka khuseeya lama arko, waa la isu subki karaa, waa loo been sheegi karaa. Ciddaan loo been sheegi karin axwaashaada daqiiqa la socota inay ku abaalidaan awood u leh waa Ilaahay. Hadda Ilaahay mar hadduu kaa warqabo wax dambood u baahan tahay ma jiraan. Waa muhiim marka insha Allahu tacaala qadaayaadkan hadda laga hadlaayo kuwa la midkaaba qofkii sidaasi ka duwan u haysta haddii uu ka doodi karana nuraxibuhu cala raxbi wasacati, sacbo furana kusoo dhaweynaynaa. Haddii uu aadaabta munaadarada isagoo yaqaana awood u leeyahay, haddii uusan awood u lahaynna waxaa muhiim ah inuu isu saxo oo sida wax loo sheegayo uu uga faa'iidaysto intay goori goor tahay. Haatana insha Allah waxaan siinayaa Macalin Nuur Caraaye.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله. يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله. أحيي عليك وأرجو لديك، أمتنا يديك يا رسول الله. برك شهيرا، بحرك مليء، بذلك مزيد يا رسول الله. لا تركنا العدوان، تبانا الوصايا من تحت الولاية يا رسول الله. لا ثقاتي رضاك، ثرواتي مدحك، ثيابي لقاك يا رسول الله. هو لا جهوك مليح، جسمك منير، جناك مطلوبا يا رسول الله. لا حبك فؤادي، حبلك مرادي، حزبك يقينا يا رسول الله. لا حبك مرادي، حسبك يقينا يا رسول الله. هو هو لا خيار الأنام، ختام الأنوار، خذ يدي بالله يا رسول الله. هو لا دليل الإرشاد، دواء القلوب، دولة الإسلام يا رسول الله. هو صلوا. لا ذكرك حياتي، ذيلك عمادي، ظهرك ملاذي يا رسول الله. هو لا رحمة البطون، روضة العيون، رفعة المقام يا رسول الله. لا زعيم الأبرار، زكي الأخلاق، زمام الأصحاب يا رسول الله. هو هو لا سحاب الأمطار، سراج الأديان، السلام عليك يا رسول الله. تعريف الأمجاد، شموس الإعلام، شفيع الوراء يا رسول الله. يا نور العين. لا صديق الرحمن، صاحب البرهان، صلة الأرحام يا رسول الله. هو لا ضياء الأحكام، ضمين الأرغام، ضمين بالله يا رسول الله. لا دراز الحرير، طاهر المكي، طرى مراه يا رسول الله. الله ظلك ممدود، ظفرك محمود، ذا رحمة الله يا رسول الله. هو عجل كل عام مرحبا بنصر العيان، عند كل يأس مرحبا يا رسول الله، مرحبا يا خير الأنام، مرحبا يا خير الأنام. Soo dhawaaw. عجل كل عام بالنصر العيان عند المذنبين مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا مرحبا.
مرحبا. في الدنيا والأخرى مرحبا. بفضل المنان مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 قائد القدوات قدوة الإيمان قم قم لي سريعا مرحبا يا رسول الله مرحبا. هو يا مرحبا. هو يا قائد القوات قدوة الإيمان قم قم لي سريعا مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 كنز الفقراء كمال الأرواح كلام الحلاء مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 ليان المأمون لباس المسكين لجام الحساد مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 منظوم الأذكار من سمى آدم مولى ابن فرح مرحبا يا رسول الله مرحبا. مرحبا. سوداوا. نعمة الوجود نبي الإجماع نوال المسبوق مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 يا واصل الإله وعاء القرآن وكيل المطيع مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 هلال المعصوم همات الكريم هناء المرغوب مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 هو يا هلال المعصوم همات الكريم هناء المرغوب مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 يقول المراد يا رسول الله عند كل ياسين مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 ويا يقول المناد يا رسول الله عند كل ياسين مرحبا يا رسول الله مرحبا. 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 ويا صلاة سلام سر وإعلان. سيدي عليك مرحبا يا رسول الله مرحبا. ويا مرحبا. ويا وآل الأبصار وصحب الأبطال ومن عاش فيكم مرحبا يا رسول الله مرحبا. ويا مرحبا. ويا وآل الأبصار وصحب الأبطال ومن عاش فيكم مرحبا يا رسول الله مرحبا. مرحبا مرحبا. ويا يا خير العالم يا خير العالم يا بار الجود مرحبا يا رسول الله مرحبا. ويا مرحبا. ويا يا بار الجود مرحبا رسول الله مرحبا. اللهم صل وسلم وعظم وعطر ومجد وكرم وتمم وزد وزكي ويبارك عليه.
جزاك الله خيرا وأفصح الله لسانك ونور الله قلبك وكثر الله بيننا مثلك من المادحين وجعلك مع حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم. Khayr badan Allah ku abaaliyo macluur waa noo nuuriyey. Haddana insha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa dhankii muxaadaraadka. Waxaa iskale muxaadaradan oo aan siinahayaa ardayda xaadiriinta ruux ka mid ah ee ka mid ah ardayda Machad Ulghurabaa. Muxaadarada ciwaankeedu waxa uu yahay Nubdatun fii siiratihi alcadira. Waa qeyb yar oo ku saabsan taariikh nololeedkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaaladiisa udgoon iyo habdhaqankiisii qeyb ka mida oo naloo ifinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asiira, sida aad ka warqabtaan, xagga luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa waa alxaala. Xagga sharcigana waxay macruuf ku noqotay waa ismun lixalaqatin min xalaqaati taariikh alatii tabtadi'u min wilaadati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama wamaa ilayha watantahi biwafaatihi sala allahu alayhi wasalam. Waa xalaqa ama waa katiinada taariikhda la yidhaahdo qoolimaheeda qoolin ka mid ah oo ku calaamadaysan inay ka bilaabato dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la xidhiiray, sida nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, axwaashii iyo barbaaridii iyo koriinadii iyo dacwaqaadkii iyo dadaalkiisii dhammaan ilaa geerida nabiga laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaar waxaa raggaas ay ka hadlaan qadiyadaas qabla alislaam wixii jiri jiray inay soo qaadaan ama ha ka bilaabaan qoraalladooda ama meel dhexe ha ku soo qaadaan, ayagoo ugu talagalay in qof walbo muslima uu muqaarano ku sameeyo diintan islaamku intaanay imaan dadku sida ay u noolaayeen, ayagoo isu haystay cid ka caqli badan ama cid ka garasho badan inaanay jirin, iyo diinta islaamku markii meesha ay timid xaalku sida uu isu bedelay. Waa arrin qof walboo muslima la raba intuu isbarbar dhigo inuu dareensanaado ama ogaado sharafta loo gudbay markii Nebi Maxamed iyo diinta la helay calayhi salaatu wasalaam, iyo dulligii lagu noolaa jiray inta aan Nebi Maxamed soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Dad baktiga cuno oo qofba qofka kaleeto ka taagroon yaha uu dhaco oo jirnimo lagu nool yahay, isdhaca oo isboobo, isdhibaateeya, qaybo ka mida xuquuq aysan lahayn, qaybo ka midana ay yihiin xaq iyo baadilkoodu kuwa uu socdo. Qaaba noocaas ahaa loo noolaa oo insaafka lumiyey oo aysan dhici karin bulshadu inay ku qancaan ama ku wada noolaadaan. Taariikhda marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meelaha ka bilaabataa qayb ka mid ah, intii wakhtigu noo saamaxo ilaahayna uu waafajiyo, ayuu noo soo gudbi doonaa ardayga la yidhaha Mucallim Axmed Mucallim Muxamed. Falyatafadal mashkuuran wa min Allahi maajuuran, waarjuu min Allahi tacaala lahu sadaada ilaa sawaa'i siraat.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ogolaado inaan halkan kasoo jeediyo muxaadaro ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan nabiga abtiriskiisa, nabiga aabihiis Cabdullaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro. Haddii Ilaahay ii ogolaa, intii Ilaahay ii ogolaaday ayaan ka sheegi doona insha Allah. Nabiga aabihiis waxaa la yidhaha Cabdullaahi, awowihiisna waxaa la yidhaha Cabdulmudalib, nabiga magaciisana waxaa la yidhaha Maxamed. Nabiga aabihiis Cabdullaahi in la yidhaaho laiskuma khilaafin, culamada iskuma khilaafin. Waxaa la yidhaha nabiga aabihiis waxaa loogu magac qabtaa Abuqasam ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha Adabiixna waa la yidhaha, gowraca ninkii loo diyaariyay ayaa la yidhaha. Sababtana waxay ahadaa la yidhi Cabdulmudalib ayaa wuxuu doonay ceelkii Zamzam inuu qodo, hal wiil ayuuna qabay oo la yidhaha Xaarit. Quraysh odayaashoodii ayaa u diiday inay ceelkii qodaan. Kuwo sufahaa, kuwo dabaallo ah oo Quraysh ka midna wayba dhibaateeyeen. Markaas ayuu Ilaahay bariyey nebiga abugiis Cabdulmudalib, wuxuuna Ilaahay ka baryey. Ilaahay wuxuu yidhi: 10 wiil haddaa i siiso ee 10-ka isla weynaadaan kadibna ay kaalmeeyaan, waxaan kugu nadraayo wiil ka mid a inaan kugu dhowaado oon kugu gowraco adiga daraadda. Ilaahay arrinta u dhaweeyo, 10-kii wiil Ilaahay waa siiyey. 10-kii wiil markuu helay kadib, 10-kii waa weynaadeen. Habeen habeenada kamid isku hurda ayaa hurdadii loogu yimid, naado ayuu maqlay. Waxaa la yidhi: Kacbadii rabbigeedi waxaa u naadisay oo nadarkaa gashay aawa maa fulisid. Wuxuu amray wan in la qalo oo masaakiinta la siiyo. Wankiyaa la qalo, masaakiintaa la siiyey, waa seexda. Haddana habeen habeenada ka mid a ayaa naadidii uu maqlay. Wan lagaama rabay, waxaa la yidhi, waxaa naadisay aa lagaa rabaa ee waxaa naadisay qal. Neef saca, neef lo ah inuu qolo haddana ayuu amray, dadkana uu ku sadaqeeyo. Neefkii loo markuu qalay kadib oo haddana habeen seexday, manaama haddana loogu yimid. Neef lo lagaama rabaa layidhi, ka weyna lagaa rabaa. Neef geela oo rati weyn oo duuga ayuu uu amray in la qalo, masaakiintana la siiyo. Neefkii geela markii la qalay, masaakiinta la siiyey, oo haddana habeen habeenada kamida seexday, sidoo kale loogu yimid. Waxaa layidhi: neef geel iyo waxaa qalaysa iyo dibiga iyo waxaa qalaysa lagaama rabee. Awlaaddii aa tiri: Ilaahayow, 10 wiil oo isla barbaartay ani i kaalmayso xoogaawda haddaa ay siiso, mid ka mid ayaan daraadda u garoobac haddaa tiraa aad tiri, awlaaddii mid ka mid a lagaa rabaa li, waxaan gowracaysa xoolahan lagaama rabo. Cabdulmudalib marka aad iyo aad ayuu u murgay. Carabtana sida laga warqabo geela iyo igaarta aad ayay u jecleed, oo gabar haddii odayaasha Carabeed ka mid haddii gabar u dhalato aad ayuu u murgi jiray, leanna wuxuu leeyahay gabdhuhu xabad dagaal kama galaan, dad dagaal iyo meesha dhankaas u diyaarsan ayay ahayn, inkastoo nabiga awowayaashiis uu ka ilaaliyay qashinkaas. Markay intaas dhacda kadib, Nabiga awowiis Cabdulmudalib aad iyo aad ayuu u murgay. Waxaa la yidhi: wiila lagaa rabaa, wiil inaa gowraada lagaa rabaa, xoolahan daldalaysa lama rabo. Wiilashii intuu soo kulmiyo arrintuu sheegay, saasaa nasro yidhi, intaanan dhalan ka hor saasaa nasray, waxaan laga rabaa nadarkiiaan laga rabaa inaan oofiyo. Wiilashii haysaanna waxay yidhaheen: amarkaa diidi mayno, nin annaga nagamida oo gowracaysa sheeg, hebelaan gowraca dheh. Markaas wuxuu yidhi: nin kastaba ha qabsado geed la yidhaha fallaar, ninkii soo baxdo ninkaasaa la gowraca, oo qoratuurka caadigaa. Qoratuurkii markii la qoratuuray wuxuu ku soo baxay nabiga aabihiis Cabdullaahi uu ku soo baxay in la gowraco. Nabiga alay sla salaam awowihiis Cabdulmudalib gacantuu ka qabtay nabiga aabihiis, as wuxuu la tegey Kacbada agteeda, mididan kasho ka baxsaday, wuxuu rabaa inuu bireeyo oo nadarkiis ka oofiyo. Qorayshii Carbeed oo meesha fadhida ayaa kusoo xoomeen. Ase waxay yidhaheen: saxaa rabtaa wiilka, maxaa ka rabtaa? Mididana gasha waa kaaga baxsantahay, wiilkana waa jiidaysaa.
Wiilka wuxuu yidhi, nadar hadda ka hor Ilaahay aan ka galay aan rabaa inaan iska fuliyo. Waxaan macquul maahayn wiil lama gowrici karee, bal Ilaahayna arrin kalaan raadinaya yidhaheen oo Ilaahayna kaga raali noqdo, wiilkana kugu fogto ay ogaade. Arrintan saan haddii kusii socoto, waxay yidhaheen nin kasta oo odayaasha Carbeed ka mid a intii wiilkiisa soo wado ayuu meeshaan inta Kacbada ku yimaado Ilaahay ugu dhawaa inta yidhaaho meesha ku qalaa. Kadibna waxaa meesha ka imaanayna Quraysh ay yaraa, Quraysh laangaab ay noqoto, hadda waa laandheere ay yidhi. Markay saas dhacday kadib waxay yidhaheen, islaanta meeshaas joogto oo wax sheegta, islaantaas u tag, waxaa laga yaabaa inay wax fiican kuu sheegteen. Waa baxeen nabiga awogiis Cabdulmudalib iyo odayaashii Qureysheed, islaantii ayay u tageen. Nabiga awogiis Cabdulmudalib islaantii warka u sheegay, saasaa dhacdo yidhi, 10 ilaahan wiil ka mida u nasray, 10 wiil isiiyey, 10kii wiil waa helay, saasaanay haysato. Waxay tiri, ninka nin ka mid a diyihiisa waa imis? Wuxuu yidhi waa 10 geela. Waxay yidhaheen 10 geela waa 10 geel miya? Haa. Waxay tiri, inta naqtiin xaafadiin tagtiin, 10ka geela iyo wiil u qurceen, haddii 10ka geela kusoo baxdo, 10 geela hala gowraco, rabbigiin raadiyo naga noqday, wiilkiina waa nee faktay. Markay xaafadda yimideen, 10ka geela iyo nabiga aabihiis Cabdullaahi loo qurciyey, nabiga aabihiisa kusoo baxay. Waxay tiri, markii 10ka geel uu kusoo baxo ku dara ilaa 100 ka gaarsiiyo. Waa lagu daray 20, nabiga aabihiisa kusoo baxda. Haddana 10 kalaa lagu daray, 30, nabiga aabihiisa kusoo baxday. 10 kalaa lagu daray, 40, ilaa 90 laga gaaro. Markii 100aad aa nabiga aabihiis gowraca ka wareegaas, wuxuu u wareegay geeli. 100kii geela ayaa meesha lagu gowracay. Hal baahlan lagama hor istaagin, shimbirna lagama hor istaagin, waa la iska wada cunaa wixii cuni kara, ama shimbir ha ahaado ama bahal ha ahaado. 100ka geela meesha lagu gowracay, nabiga aabihiisna meeshuu ku badbaaday. Wuxuuna dhihi jiray nabiga alayhi salatu salaam, aniga waxaan u dhihi jiray labadii gowrac loo diyaariyey inankoodii ayaan ahay, ayuu dhihi jiray. Xadiis waxaa jira laga wariyey Cabdullahi bin Cabaas oo wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqa. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqa, makhluuqa wuxuu iga yeelay aniga kuwa ugu doorsan xaggooda ayuu iga yeelay. Ilaahay haddana wuxuu kala xusheeyay qabaa'ish, qabiilooyinka, qabiilka ugu fiican, ugu sharaf fiican xaggooda ayuu Ilaahay iga yeelay. Ilaahay haddana guryaha iyo nasabku Ilaahay kala xushay, kuwa ugu sharaf fiican ayuu Ilaahay iga yeelay. Xadiis kale oo Waa'il ibnu Ashjac laga wariyahayo radi Allahu tacaala canhu, rasuulka wuxuu leeyahay, rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay wuxuu doortay yidhi Nabi Ibraahim dhashiisa ayuu doorto, Nabi Ismaaciil ayuu ka doortay. Nabi Ismaaciil dhashiisa ayuu Ilaahay doorto, reer Banu Kinaan ayuu ka doortay. Reer Banu Kinaan dhashooda ayuu Ilaahay doorto, wuxuu ka doortay reer Banu Haashim. Reer Banu Haashimna anigu iga doortay yidhi nabiga alayhi salaam oo nabiga ah. Nabiga aabihiis Cabdullaahi aa la yidhaha, laqabkiisana waa midaas hadda aan soo sheegnay oo Dabiixna waa la yidhaha. Nabiga awogiis Cabdulmudalib aa la yidhaha. Cabdulmudalib wuxuu ahaa ruux baryihiisa la aqbalo, wuxuu ahaa ruux aad iyo aad u sadaqo badan. Ramadaanka markuu soo galo waxaa la yidhi xiirooyin waaweyn oo lahay badar inta ku shubo oo buuraha korkooda geyi jiray. Asi waxaa iska cuni jiraa shimbiraha iyo bahlaha iska cuni jireen. Shimbira quudi ayaa la dhihi jiray, alfayaalna waa la dhihi jiray, deeq badanna. Magaciisa waxaa la yidhaha nabiga awowihiis Cabdulmudalib Shaybatulxamdi ayaa la yidhaha, ammaanta ciradeedi. Waxaa loo yidhahdaa markuu dhalahay madaxiisa ayaa ciro lahay, ama mahe meeshaan bartamaha ayuu ciro ku lahaa, ama mahe hooyadiis ayaa loo dardaarmay, aabihiis ugu dardaarmay, wuxuu ninka wiilka hadduu dhasho waxaa u bixisaa Shaybatulxamdi. Inta waa la sheegay. Waxaa ku xogay Haashim. Haashim waa ruuxii ugu horreeyaale oo burburiya badarka, macnaha Quraysh dhexdooda, iyadoo weliba Quraysh aad iyo aad dad u tacbaansan ay yihiin, aad iyo aad u baahan. Waxaa la weydiiyey oday ka mid a odayaasha Qureysheed, waxaa la yidhi wiilashiina maxaa ugu bixisiin magacyaasha xunxun, dhimbil iyo magacyaal laga naxaayo maxaa ugu bixisiin? Addoomankiina iyo islaamankiinana maxaa ugu bixisiin magacyaasha wanaagsan? Markaas wuxuu yidhi, anaga wiilasheena waxaan u diyaarinayna colka, colalka ayaan u diyaarinay inay la dagaalaan, oo colka hadduu magacyaashaas xunxun, dhimbil iyo dhagax iyo qanjaf iyo wax aan laga wada naxaayo ugu wala bixiyeen, Magacyaashaas dantaan ka leenahay waxay tahay yiri haddii magaca wiilka la maqlo in laga wala naxo, dhimbil hadda haddii la maqlo lagu farxi maayo. Magacyaasha addoomanka iyo islaamankana magacyaal fiican waxaan u bixinoo yidhi wiilka cadaawo ma diyaarinayo, nafteena u diyaarino, nafteena ayaa u diyaarin. Oo islaanta dhimbil haddaa wiilka addoonka u bixisa guriga joogta adaaba ka cabsayso. Marka kuwaa nafteena u diyaarinayo, laakiin wiilasheena acdaada u diyaarinayo dadkaas inay la dagaalaan. Waxaan isigana wax yar ka taabahaynaa nabiga awowihiis Muqiira. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dagaal badan. Ruux ma jiraa dagaal ugu hor yimid ilaa waa uu ka raayhaye. Wuxuu ahaa ruux aad iyo aad u filsan. Wuxuu ahaa ruux aad iyo aad u xikmo badan. Xikmadiisa waxaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray ruuxii wax khayr ah beerta wuxuu guranaya wax khayr ah. Waana run, adiga wax khayr ah oo wanaagsan haddaa waalidkaa iyo mashaa'ikhdaada iyo dadka walaalaha si fiican haddaa ula macaamisho, hadhowteen adiga waxaa sugayay wax khayra iyo wax wanaagsanaa sugayay. Haddii nin qallafsan aa noqoto, dadka waalidka iyo mashaa'ikhdaada iyo si qallafsan aa ugula dhaqanto, adigana wax khayra sugi maysa. Wuxuu yidhi ninkii wax xun tallaasha wixii xun uu sugayaa. Waxaa macruuf oo la yaqaan hadda hadaad tiin inta ku tallaalato, birri markuu soo baxana aad tiraaho timir iyo alaab cambaan rabaa, ma suuragelayso. Tinkii aa abuurata le kuu soo baxa. Waxaa xikmadiisa ka mid ahay, wuxuu dhihi jiray khayr waxaa ugu khayr badan midkiisa soo degdega. Wuxuu kaloo dhihi jiray nafsadiina waxaad ku xambaartiin oo dhabarka u saartiin waxyaabaha ay diideyso. Waana run, hadda cibaadadan hadda cawadan oo kale inta aan soo jeedno nabiga alayhi salaam siiradiisa aan kusoo jeedno, naftu ma ogolo. Waxay rabtaa inay iska jeefato meelahaas iska ama iska sheekayso. Hadda haddii sheeka la bilaabo, waxaa laga yaabaa in hurdada iska tagto. Naftu marka waxyaalaha khayrkaas ma ogolo. Intaasoo hameeno sixiisa halka hameen ay nafta iyo shaydaanku dagaal kugu haayaan, makaa yeelayaan. Marka wuxuu yidhi dhabarka nafta waxaa ku cadaadisiin waxyaabaha ay diideyso, waxyaabaha nafta ay rabtay shahwaadkaana ka ilaaliya. Nafta waxay rabtaa inay iska sheekaysato, meelaha iska wareegto, waktigeeda iska beeliso, waxyaalo badan nafta saas iskaga jecesha, waxyaalo badan naftana ka celiya. Nebigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, aniga waxaa laiga dhalo yidhi, aniga zinadii jaahiliyadii xaggeeda kama dhalanayo yidhi, ee nikaax xalaala ayaan ka dhashay yidhi. Nebi Aadan laga bilaabo ilaa aabbahii hooyada iga dhalaan. Marka nebiga alayhi slat salaam aabbihiis Cabdullaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan layskuma khilaafsana, culamada islaamka waa isku waafaqsan yihin. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabi Ismaaciil ayaa la isku khilaafsan yahay. Nabiga alayhi slat salaam wuxuu yidhi, meeshaan ayay ku bee sheegeen dadka macnaha taariikhda qora, waa Nabi Ismaaciil laga bilaabo, waa Cadnaan laga bilaabo ilaa Ismaaciil, 30 oday qiyaastii ayaa udhexaysaa le. 30kaas oday marka lama yaqaan. Waxaa la hubaa nabiga aabihiis Cabdullaahi, Cabdulmudalib, Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaaro, intaasaa la hubaa. Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabi Ismaaciil xogaay 30 odayaa la sheegaa, laakiin 30kaas oo lama hubo. Marka nabiga alayhi slat salaam waxay ahaayeen dadkiisa ama odayaasha kusoo jeedo, dhanka hooyihiisa ha ahaato ama dhanka aabihiisa ha ahaadeen, dad wada qaali ahayn kulligood. Waxay ahaan dad aad iyo aad u qaalisan. Waxay ku shuhuroobeen dad xikmo u saaxiiba ah. Oday haddaa kan fiiriso halka kalaa kasii daran, kan haddaa fiiriso halka kalaa kasii daran. Waxaa kaloo la yaaba ku arkaysaa haddii taariikhdooda si fiican oo fiiriso, hal nin ku arki maysid oo waxyaabaha liidliita oo jaahiligii laga sheegi jiray ama lagu wada yaqaana laka heli maysid. Ama zina ha aato, ama tuugnimo ha aato, ama saqajaanimo ha aato, ama dadkan afkumaasha oo iska xun yihiin oo macnaha gabayada dad waxaa iska jira iska saqajaamaha oo iska af xun. Intaas ba ahaatay Ilaahay waa ka ilaali. Cabdilmudalib sidoo kale wuxuu ahay ruuxii ugu horreeyey oo macnaha nafsadiisa qamrada ka xarima, walaadiisana u didi jiray, dadkao dhan oo ugu didi jiray. Nafsadiisa qamro uma ogoleen. Wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey oo madaxiisa cilaamiya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeya oo bisha Ramadaan markay soo gashana dadka masaakiinta ayuu aad iyo aad u quudi jiray Cabdilmudalib. Waxaa u dambeeyay Cadnaan. Cadnaan wuxuu ahaa isagana aad iyo aad ayuu u qiimo badnaa. Wuxuu ahaa ruux aad iyo aad u gegeysan, wuxuu ahaa ruux aad iyo aad u xikmo badan. Marka markii imaamkii weynaay oo ka warramayay nebiga aftiriskiisana, wuxuu yidhi Ilaahay nasabka nebiga Ayuu ilaaliyey isagoo magaciisa ilaalihaayo. Aabbayaashii nebiga kulligood waa sharfan yihiin. Aabbayaashiis waxay ka tageenoo zinadii iyo waxyaabihii qurankii oo jaahiliyadii lagu yaqaano dhan Ilaahay waa ka ilaaliyey, ceebtoodina ma haleelin. Aabbayaasha nebiga haddaad daba gasho taariikhdooda, hal nin oo ama zina lagu sheego ama tuuganimo lagu sheego ama wax yaroo qajajaajif lagu sheego lagu arki maayo. Nebi Aadan laga bilaabo ilaa nebiga hooyiis iyo aabihiis laga soo gaaro. Nabiga alay sla slam wuxuu dhihi jiray: aniga kama zuulin ama kama zuulin inaan dhabaro nadiif ah oo aad iyo aad u qaali ah inaan ka gadoomaayo, kadibna aan soo gadoomaayo rixmyaalo oo aad iyo aad u nadiif ayukana oo rixmyaalo hooyayaal aan ku guuraayo oo nadiif ah ka guuri maayo. Marka nabiga alay slat salaam aabbiyaashiis kulligood waxay ahaan dad qaada ah, waxay ahaan rag aad iyo aad loogu baqo, waxay ahaan dad nabiga alay slat salaam Ilaahay uu ku ilaaliyey. Markii sidii badan dhinteen oo Ilaahay oofsadana, waa tii Quraysh iyo gaalada dhan qalabkooda soo qaadatay iyo Yuhuud, leanna nebiga awowyaashiis ragga waxay ahaayeen halba halka kaga daraa oo geysiyaal ah. Adeeradiis waa kasii daraa. Abidaalib markuu dhintay, Khadiijana ay dhimatay, waa tii gaaladii nabiga alay sl slam afarta koon ay ugu timid. Marka waxay ugu cabsi jirtay nabiga adeeradiis iyo awowihiis iyo ugu cabsi jirtay. Haddii wixii ay ugu cabsaayeen meesha ka baxeen, gaaladii waxay keentay inay afarta goon nabiga kasoo hareersay, asxaabta cadaabto ay dhibto. Nabiga alay sl slam aabiyaashiis waxay ahaayeen dad qaali ah, Carab dhexdoodana sharaf ayay ku lahaayeen. Muxaadaradii intaan ku ekeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.